Geel maga oo ay kala qaateen laba beelood oo wadadegaa deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle oo horey dilal u dhex maray, islamarkaana ka heshiiyey. Waxaa sidoo kale waxgaradka labada beelood oo kuna dheer qaatay ay soo jeediyeen in laga wada shaqeeyay nabadgelyada deegaanka. Munaasabadan gabagabadeedii waxaa halkan ka hadlay maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Qorilugud, maayirka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed. Gabagabadii waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo in guud ahaan beelaha dega Qorilugud iyo Buuhoodle ka wada shaqeeyaan nabadda.
Hawshoodii dhammaatay ardaayada Barkad iyo Cabdi Xildiid. Hawshaas waxay ku dhammaatay labadaa ardaa waxay dhammaysteen hawshoodii. Waxaanuna ku dhex joognay inay u dhammaatay iyagoo isku hayay hal nin oo dhintay dhowr iyo siddeetankii. Taasuna waxay ku dhammaatay in la kala qaato yamiin iyo caddayn, sidaana way ku dhammaatay. Ardaayada Xasan Cabdile iyo Wacays Aadan waxay hawshoodii noqotay lambar 1 waxaa la qaatay magtii jiifidii Jidhiidh Jidhiidh Xasan Cadde oo la qaatay 40 halaad iyo oo dhogor ah iyo 10 halaad oo lacaga. Waxaa loo sheeganaya ardaaga Wacays Aadan laba nin iyo fur geel iyo huba qori ah. Taana waxaan u qabannay muddo 20 cashaa in Wacays Aadan gunta uu ku gaadho, gunta isku gun gaadho oo hawshaa wax cad loogu yimaado, gogashana iyagu ay dhigaan.
Maayarka degmada Qorilugud iyo xildhibaanada annagoo u joognay muddo dib u heshiisiin deegaamada ah. Markii hore u heshiisiinay beesha Wacays Aadan iyo Xasan Cabdile, maantana qiraal ninkii ay u ahaayeen beesha Xasan Cabdile ay bixiyeen magtii oo ay wareejiyeen, ay 20 casho ku keenaan, maxay tahay, qiraal iyo ama dhaar, labadaa mid uun keenaan ayaan muddadaa u qabanay ka xukuumad ahaan. Waxaan kaloo ku darayaa intaa 89kii nin la dilay oo qolada Barkad iyo qolada Axmed Faarax ayaguna si wanaagsan ugu wada hadleen una dhammaatay oo ay kala qaateen dhaar oo ay halkaa ku heshiiyeen. Waxaanu leenahay cid kasta oo wax kula jiraan in ay isugu yimaadaan wada heshiisiinta oo ay wixii ay isu qabaan ka heshiiyaan. Baanu anaguna isku garab taagaynaa, nabadgelyada degaankana aanu ka shaqaynaynaa.
Intii waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, waxaana hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada deegaanka in laga wada shaqeeyo, waxaana uu faray waxgaradka labada beelood inay ka waantoobaan dilalka soo noqonaya.
Halka noogu dhammaaday laba xaajo oo labaduba nabadgelyada ah. Midii waxa weeye labadii qole aynu maalintii hore Qorilugud ka sii daynaynay ee Xasan Cabdille reer Wacaysaadan, oo nin reer Wacaysaadanna magtiisii jifidii aanu qaadnay maanta la bixiyey, sidaad u ka arki doontaan yacni clipkan, 50-ka halaad oo 40 geela iyo 10 lacaga Jidhiid Xasan Cadde, Allah u naxariisto, baaqigiina laga ballami doono. Waxaa kaloo halkan ka suurto gashay laba nin oo sheeganaysay beesha Xasan Cabdille. Waxaanu dib u dhignay muddo 20 cashaa dabadood in qolada reer Wacaysaadan isku soo baadho, kadibna ay ama caddayn ama qiraal ama caddayn keenaan, gogoshana iyagu dhigaan. Taana waa la isku waafaqay. Arrimaha nabadgelyada ee gobolkaanu ka wadno unbay ka mid tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya ciidanka qaranka ee degmada Qorilugud jooga, bileyska, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo xaajooyin badan oo kale oo noo yaallo, oo arrin kale oo xitaa xuduudda ka shisheeyaa noo yaalla, oo hadda aanu wadajir u wada aadi doonno haddii Alla idmo. Coodanle, meel Coodanle xagga Itoobiya la qoday. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ay khuseysaba wixii intaa awoodayada ka bata inaanu idinla soo socodsiinno oo idinna aad wixii aad nala qaban kartaa nala qabataan.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.